Magacay waa Shuuri Shacni. Waxaan ahay gabadha ugu madow degmada Guriceel. Haddii aad midabkayga ku qanacsan tahay, muuqaalkan share garee. Habeen dhacdaas xaflad aan joogno waxaa dhacday, xafladda markaan soo galay, waa soo fadhiistay, xafladda isbedelay ka dhacaysay, waan joogi waayey waqti. Yacni waxay ahayd xilli kuleel ah, laakiin habeenay ahayd. Haddana saasay tahay, markaan safkii soo galay karaa meesha ku joogi waayey. Kadib waa iska baxay, banaanka iska fadhiistay.
Marka aad meesha karka ama urka aad la joogi weysay, ma gabdha is cadcadeeyaa meesha fadhiya?
Haa, buuxa ahaayeen, qasbiyan waaye. Soo gabdhaha magaalada jooga haddii saddex loo qaybsho, laba dhig way iscadeeyeen. Wallaahi horta shiir waxaas lama dhihin karo. Kolley inta badan inkastoonan ur iyo waxyaalahaas aniga aana inta badan aanan arkin oonan la kulmin, haddana waxaa waaye kolley si aniga aan markii dhibsaday oo suusac ah meesha iiga soo kartay. Gabdhaha iscadeeya fariintan oo diraayo waxay tahay, midabka Ilaahay oo ku siiyey waxaa waaye caya cadaan, waxba isma dhaamaan. Markaa madowdahay, markaa caddahay, isku yacni leefalaata, isku qiimeena. Gabar cad iyo gabar madowda waa isku qiimo. Ka gabdhaha iscadeynaayo waxaan u sheegayaa iscadeynta inaysan faa'iido ugu jirin. Markaa saas dhahayo, iyaga ruuxooda igama aqli yara, yacni way ogyihiin inaan wax faa'iidaa ugu jirin, laakiin de waxaa waaye gobolna ragga xiriirada kala dhexeeya ayaa ku qasba inay iscadeeyaan, gobolna waxay aaminsan yihiin haddaa madowdahay waa lagaa tegayaa. Qof midabkiisa haysto waa haddii qofku wax fahansan tahay iyo qof midabkiisa Ilaahay u dhaliyay ku qancin waayey, iimaankiisana aan ku kalsooneen, ee raacay hawo adduun iyo wax artificial gacan ku sameys ah. Kole labadaas qofood laysma barbardhigi karo, Ilaahayba ma siminba. Qofkan marka uu midabkiisa ku kalsoon yahay, dee taas waxay ka turjumaysaa inuu iimaankiisa haysto, laakiin qof aan midabkiisa ku kalsooneyn waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu yahay iimaan la'aan.
Fariinta aad u dirayso gabdhaha madmadow maxay tahay?
Gabdhaha madmadow waxaan leeyahay, asxaabey, midabkiina ku kalsoonaada, cidna inkama qurux badna. Inta gabadhaani tahayaa tahay, wax farqiga idiinma dhexeeyaan. Inta iyada xiriirka la sameeyo boqolaal ka badan inay kula shaqeysaa laga yaabaa, inkastoo hadda dadka soo fahmayaan yacni iscadeynta waxay tahay. Sidaas darteed kalsoonida ha u badnaataan leeyahay. Maraynay anigii gabar kale oo saaxiiba nahnay soo markaas niman oo kuwan derbiyada dhise aa meel darbi dhisaaye. Markaas waxay dhaheen, gabadhan waa gabadha Guriceel ugu madow. Aniga saasaa u fiirsho, waxaan dhahay midabkayga waa ku qanacsanaa wuxuu yahay. Waxaa waaye gabadh qofka marka horta iscadeyso waxay isticmaasho waa chemical, oo waxyaalaha chemicalka ah waxyaalo oo yacni aan fiicnayn. Inta badan marka dib taariikhooda aa u raadisid, waxyaalo qaldanaa laga sameeyaa. Habeen dhacdaas xaflad aan joogno waxaa dhacday, xafladda markaan soo galay, waa soo fadhiistay, xafladda isbedelay ka dhacaysay, waan joogi waayey waqti. Yacni waxay ahayd xilli kuleel ah, laakiin habeenay ahayd. Haddana saasay tahay, markaan safkii soo galay karaa meesha ku joogi waayey. Kadib waa iska baxay, banaanka iska fadhiistay.
Marka aad meesha karka ama urka aad la joogi weysay, ma gabdha is cadcadeeyaa meesha fadhiya?
Haa, buuxa ahaayeen, qasbiyan waaye. Soo gabdhaha magaalada jooga haddii saddex loo qaybsho, laba dhig way iscadeeyeen.